Kulan looga hadlayay rajo soo celinta Soomaaliya, islamarkaana ay maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ku qabatay Isbahaysiga Rajo, ayaa waxaa looga hadlay rajo soo celinta Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Rawda Cabdi Xasan.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Isbahaysiga Rajo, ujeedkiisuna ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed rajadooda loo soo celin lahaa, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Maxamuud Maxamed oo ahaa aas-aasaha ururka Isbahaysiga Rajo ayaa ka warbixiyey ujeedka loo aas-aasay.
Rajo waxaa aasaasay, walaalayaal, dad Soomaali ah oo aan dan gaara lahayn, dad aad u caraysan oo u qiiraysan oo ka xun xaaladda Soomaaliya ay gaartay maanta. Rajo maaha NGO maa la soo siiyey oo la yidhi Soomaaliya tagoo mashruuc soo fuliya, maaha Rajo saa. Rajo maaha xisbi siyaasi ah oo kursi doon ah. Rajo maaha urur diimeed ama dariiqad noocee doonta ha noqoto. Rajo maaha qabiil wax qarsanaya maaha. Rajo waxa weeye dad danta guud keliya jecel, aan dan gaara lahayn. Rajo maaha maamul goboleed, Rajo maaha dowlad federaal ah, midnaba maaha. Rajo waa aniga, adiga iyo qof kastoo Soomaali ah oo calankan jecel. Aasaasayaasha Rajo waxay isu yimaadeen wax hal sano ka yar. Qof walba iskiisa ugu jirtay guuxaas ah inuu waddankan loo baahan in loo kaco. Rajo waxaa nugu jirtaa inaan waddankeenu sidaan ahaan doono ka ficnaan doono, annagoo dhan waa nugu jirtaa. Rajadaas ma dhimato, qofka naftiisay la socotaa ku lamaan tahay ilaa uu qofku nafta waayo. Laakiin rajada waxaa gaari kara dhaawac. Rajada waxaa gaari kara dhaawac markay dhibaatada soo noqnoqoto, markay dhibaatada dhammaan weyso.
Sidoo kale waxaa dhankooda ka hadlay kasoo qaybgalayaasha, ayaguna bogaadiyey fikirkani.
Waa arrin cajiib oo rajo waa rajo, waa qof walbaa sheegi kara dee. Rajo markii la fasiro waxa waaye soo celin nafsad waaye. Hadde wax kaloo loo fasira anugu ma garanahayo. Marka waxa weeye waa ku garab taagannahay hadda maanta hadday yidhaahdeen xafiisna ma lihin, siyaasadna shaqo kuma lihin, meel aan deganahana ma leh, waa iska soconnaa hadday yidhaahdeen, hadde waa annaguna waa daba soconaynaa.
Noo ogolaada inaan aragtiya ku darno sidii aad markii horeba ninka noo yimid oo warbixintana siiyey, xubnaha xubin ka mida noo timid sida warbixinta nagu siiyey. Aragtida aan ku darayna wuxuu yahay Rajo in loo sameeyo media la yidhaahdo Rajo iyo joornaal soo baxa oo la yidhaahdo Rajo, halkaas oo dadku ay macluumaadka ka heli karaan oo la yidhaahdo.
Aniga saddex kalmaan rabaa inaan dhaho oo saddex ujeeddo oo kala duwan ka hadlaysa. Awalan horta Rajo waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, annaga officially waxaana lagu xisaabaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, laakiin waa u mahad celinayaa inay initiative cusub oo runtii ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay dareenkooda kusoo nooleeyaan ay ka hadlaan. Waxaan rajaynaynaa iyaguna in ay ogaadaan mar hadday shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay hor yimaadeen, ayagana in la xisaabin doono.
Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, magaalada Muqdisho.